Soomaaliya iyo Somaliland oo 60kii isku biiray laakiin imika kala noqday. Haddii uu warwar ka hayo international community ama shirkadihii kharashka geliyey berigaa, waxaan qabaa ummadda reer Somaliland inay diyaar u noqoto iyo dowlad ahaanba inaynu dhahno: walaalayaal, wixii waa laga guuray, qoraxdii saaka soo baxday dib looma celin karo, already way soo baxday, Somalilandna way go'day, way ka noqotay Soomaaliya. Diyaar baanu idiin nahay, idinkoon nala dagaalamin, idinkoon na colaadin, idinkoon mustaqbalkayga ishortaagin, wax allo wixii danteenna ah, mutual interestka inaga dhexeeya, annagoo Somaliland ah inaynu wada hadallo, ka wada tashanno, wixii aad tabanaysaan aynu meel isdhigoonu daweyno. Taa waxaan leeyahay international community. Waxaan leeyahay ninka u adeegaya international community-ga ee gacanta labaada, haddii uu Somalilander yahay, waxaad qiimo ku leedahay waa dalkan kaad u shaqaynaysaa inaad tahay camiil wuu ku og yahay. Waxaad qaadataa waa waxoogaa beesada ah, meelna sharaf ku yeelan maysid. Ka ku dirsanaya wuu ogyahay inaad daliil tahay dalkiisa ku xataa haddaad jinsiyadiisa haysato, he knows inaad ahayn nin la aamini karo oo berrina cid kale u shaqayn kara. Dabeedna calaamad baa kugu taalla aanay weligood ilaabi doonin, xataa haddaad wax kasta u qabato. Ummaddan masaakiinta ah ee aad dhibaysaana marun baa laga yaabaa Ilaahay inuu ka qaado, muxuu ahaye, xoogka caarada ee ku saaran oo la ogaado iyana dhibkeeda leed. Somalilanderiska sida xun wax loogu sheegay. Beri dhoweyd waxaan tegey tuulo ka mida tuulooyinka Burco oo ay isku haystaan dadkii deegaanka ahaa iyo shirkadihii waxwaday ee baadhitaanka khayraadka dalka waday. Waxaanu soo shirnay shacabkii reer Somaliland ee deegaankaa joogay. Walaalayaal, maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen waxaa lanagu yidhi bal hadda halka dadka wax laga geliyey waa tan had iyo jeer de marka la samaynayo, muxuu ahaaye, waddooyinka iyo calaamadaha la sameeyaa, nuurad cad oo si loo arko ay u sameeyaan, muxuu ahaaye, cagaf cagafyada iyo buldozers-ku aanay u qalqalloocin ayaa lagu daadiyaa. Waxay yidhahdeen waxaa caddi waa sun dadka iyo xoolaaba laynaya, waa nuurad hadda. Dabeedna nin qoladii dhigaysa baan ku nidhi: wareedha, intaan dadkii soo shirnay, baashan waa nuurad baa mise waa sun? Waa nuurad buli cun baanu inuu nuurad yahay, dadkii u arkaya iyonu sun yahay. Nuuraddii buu dee iska raabsaday. Mid kale wuxuu yidhi waxaa lanagu yidhi bahalo waaweyn baa la keenay markaasoo kuwa dhulka garaaca si uu dhulku u sameeyo mawjaad loo ogaado meelaha ay wax ku jiraan. Dabeedna waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi bahalkaasu markuu dhulka ku dhufto birta ama miisaankaa uu wato, ragga waxaa dheeraanaya xiniyaha, xiniyaha dheeraan. Anigu arrintaaba baan diidin. Waxaan tegey, waan u sheegay dadkii markaa jooga, waxaan ku uri beri baan tegey halkan dhulkan dadka ku qaawan yahay, iyadoo raalli iska yeelin soo rag iyo dumarba la fadhiyo, waa iska sheeko. Dabeedna inanku markuu dhasho dhagaxbay ugu xidhaan si cudurgaas uu noqdo cudur mudakara. Dhulkaa waxaan ku arkay ragga iyo dumarku isma khilaafaan. Dabeedna waxaan ku idhi maalinta bahalkaas la samaynayo arrinkaani wanaag baan ku oga, annaha la yeedha baan ku idhi si muxuu ahaa uga qayb qaato. Waxaa kaloo la yidhi oo halkaa ka soo baxay, cagafta laba nin baa saaran, labada nin waa reer hebel, anana reer hebel baa nahay. Hay, oo maxay labada nina dhimayaan reer hebel baa kolleyba cidda saaran reer hebel bay noqon lahayd. Waxay dhahdeen gaal baa la socda, gaalku wuxuu leeyahay marka laynka la toosiyo, "This is